Ciise uu weliba u faraystay, maxaa la radaa, magaalada yaree Qaraf. Maalintaasaan ogaa, laakiin Caddayti oo maalin cad oo weliba rabadaana dadka intoo loo galay ree Caddayti qoorta la hordhigay, maalintaa muuna ka hadlin mana tegin ogaasku. Aad baan uga xumahay Caddayti tii ku dhacday, waato anigana i taabatay markaan ka hadlaya, yacni inaa halkii komsi inaa halkii joogoon dee halgamayaan ismoodaa ree Caddayti. Aad baan uga xumahay dhibaatada Caddayti ku dhacday, laakiin aniga maskaxdeeda markaan eegay ogaaska dee jufo unbaa meesha magacaabatay unbaan oran karaa. Jufada dee Jabuuti dadka ku haysata unbaa haysata oo ogaaska soo saartay dee oo beesha Ciise un usoo bandhigtay. Aniga ra'yi ahaantayda dee iminkana jufadii unbaa taageeraysa. Dee Ciise hadduu eryanaya ogaaska iyo hadduu garab siinayaba, in ay jufadu ay iyaguna, maxaa la yiraahdaa, amba counter ha noqdaan amba buur ha noqdaan, inay ummadda ka fariistaan baa wanaagsan. Meel uu adeerkay dadka ku boobayo, uu adeerkay dadka ku dilayo, oo aniguna haddana meeshii kale dhibaatadu dadka Ciise uga imanaysayna anigu aan oranayo waar halkaa dhibaato ma jirte ka joogso, ma noqonayso dee walaalayaa. Waxaa Ciise ku kala guuri jiray uuna ku kala guurayaa, tan tulligooda joogayana maahin. Anu ogaaska ma oranayo ha laga tuurana, ma oranayo cimaamadda ha loo daayana, ma oran karo. Qabowna iguma hayso, kulaylna iguma hayso. Waxa dhimanayana de waa wiilal iyo garbaa dhimanaya, hooyaa gamba qaadaysa. Ha haddii ogaaska gambada laga tuuro cimaamadda, yacni qof ilan baa ku dhimanaya Caddayti, dad ilan baa naftoodii lagu waayey. Ha hooyaa, maxaa la radaa, gambadii meesha ku qaadaysa. Caruur wiilal shii yaryaraa waa la dhameeyey, iska daa wiilal kuwa imika soo dhalanaya, iska daa kuwii caloosha ku jira xitaa lagala baxay. Ha ana cimaamadda ogaaska laga tuurayo ima qusayso, ima qusayso. Marka aan leeyahay yacni qabowna iguma ah, kulaylna iguma ah, waayo xabad baa dadkayga ku socotaa. Waxaa la beegsanaya waa magaalooyinkayga waxaa la beegsanayo. Haa, ogaasku inay waxay ahayd inuu tego saddexdaa magaalo, uu solution noo keeno. Solution weli haddaa kama hayno. Saddexdaa magaalona dhibaata haysata waa kato, waa ilmihii xilligii dhashay, iminka 5 ans buu galayaa. Imagine walaalayaal, maalintii la saxiixaya ogaasku uu taagnaa. Haa, ragga saxiixaya kamuu qaban. Haa, maxaa la radaaye, magaalada maalin walba waa la dilaa askarta. Xitaa waxaa igu maqal askarta marka ay doonaan inay dadkooga shacabkooga ay isku dhigaan, inay doonaan ay dadkooga garab siiyaan, inuu ogaasku yidhaahdo joogsada. Taasaa igu maqala walaalayaal. Dee markaa anaga dhibaatadan Ciise horta waa tu uu ku kala guurayo dhibaatadan. Maxaa la radaaye, hadduu ogaasku oranayo war kuwa jooga, maxaa la rahdaaye, Shiniile, waar u gurmada dadkiina walaalihiina saddexdaa magaalo, waa okay. Waxaan oranayaa ogaaska maanta gargaar baan ka helo, dadkii buu leeyahay Ciise orda u gurmada dadkiina saddexda magaalo. Kama hayna taas. Ha haddana maxaa la radaaye, ree Adhagaala kama oranayo ogaasku u gurmada saddexdaa magaalo. Haye, marka ogaaska la sheegayo annaga muxuu nagu soo kordhiyey? Marka aan ilaahay annaga muxuu nagu soo kordhiyey? Marka aan ilaahay jufo kama hadlaya, anigu waxaan ka hadlayaa saddexdaa magaalo dadka dega, waa qadyad ilan waxaan ka hadlayo. Haddana waxaa inii sheegayaa walaalayaal, ogaasku uu tegey Somaliland, dad buu isdhexdhexaysiinayaa la yiri Gabiiley, ummad Ciise may hayn. Haddana mar kale uu tegey ogaasku Somaliland, bal u fiirsada hadda. Haddana mar labaad buu tegey, wuxuu u tegey Samaroonka iyo dowladda Somaliland oo isku dhacday ayuu heshiiska iyuu ka dhex dhaliyey. Haa, annagana dhibaatada haddana laba niman oo askara ayaa dalka Jabuuti dhibaato sheegatay, Fu'aad Yuusuf Cali iyo oday kaloo, maxaa la rahdaa, jufada ogaaska ah. Inaad garanaysiin mooyaan, haddaad u baahantihiin waan niga dhegaysiin meesha karaa. Fu'aad Yuusuf Cali Etoobiya intoo loogu yimiday dalkiisuu ka cararay, waa dhibane wadankiisii lagu dhibaateeyey, dalkiisuu ka tegey, Etoobiyuu tegey. Etoobiya markuu tegayna nabaduu ku waayey. Waa Fu'aad Yuusuf Cali. Waa lagala soo qaatay Etoobiya, dalka Jabuuti la keenay. Markii la keenayna tuwaaleed baa lagu xidhay. Waad u jeedeen wixii dhibaatadii ka dhacaysay dalka Jabuuti. Haa, dhibaatadaa ka dhacaysay uu taagnaa ogaasku, ma ka hadlin. Tuwaaleedka iyuu ku tukanayay salaada uu, maxaa la rabaa, Rabadaanka bishii Rabadaan noogu soo gashay Fu'aad Yuusuf Cali. Haddana tuwaaleedkiiba kasoo dhex hadlay Saliil Duus. Inaad maqasheen waad aragteen baan u malaynayaa. Ogaasku kamaan arkin inuu dhexdhexaadiyo dowladda Jabuuti iyo Fu'aad Yuusuf Cali. Haye, kama hayna intaas. Somaliland uu tegey, maxaa la rabaa, Samaroonka uu tegey, ogaaskooga uu soo dhexdhexaysiiyey. Maxaa uga ba'ay inuu Fu'aadna dhexdhexaad u noqdo? Maxaa ka hortaagan, caqabadda ka hortaagan in Fu'aad iyo, maxaa la rabaa, dowladda Jabuuti Fu'aad ogaaska u dhexeeyo maxay tahay? Maxaana loo doortay? Sababta loo doortayna maxay tahay? Intaa inaa la isweydiiyo wanaagsan tahay, walaalayaal. Askari kale haddana soo baxay oo dalka Jabuuti ka soo baxay, haddana Etoobiya uu tegey oo guriga ogaasku yimiday. Ogaasku noqo buu ku yiri. Haa, de nin kaa yar habeen baas kaa weyn baa la yidhi. Ninkaas uu ka weynaa Fu'aad Yuusuf Cali, oday weyn buu ahaa. Uu celiyey dalkii isagoo jooga, haddana dhibaato sheegtay. Sida Fu'aad dhibaatada u sheegtay unbuu u sheegtay, waa la xidhay. Waxaa nagu maqalay inuu ogaasku la hadlay dowladda Jabuuti, uu yiri ninkaa isoo fura. Fu'aadna uu ku jiraa meeshii, Saluduus buu ku jiraa. Ma ka hadlin ogaasku. Ninkii waa lasoo furay, wuu ku jiraa meesha yar. Dowladdeedaan taageersanahay buu yiri. Dee markaa ogaaska la doortay, annaga dadkaygii way ku dhib badan yihiin oo Fu'aad Yuusuf Cali baad arkaysiin. Saddexdaa magaalona waad arkaysiin dadka lagu leynayo waa wiilal, waa hooyo waxa gambe loo xidhayo. Magaalooyin weeyaan waxa la baabiinayo. Ma waxaan markaan ni leeyahay magaalooyin baa la baabiinaya, markaan leeyahay waa dadkii deganaa in la baabiiyo yaa la gaadhay oo la xasuuqo. Marka Ciise muxuu sheegayaa? Ogaaska gambe laga tuuray cimaamadee la sheegaya maxay tahay? Dad baa naf baa dhimanaysee, dhul baa dhayal lagu wareejiyo uu taagnaa ogaaskuyi. Haa, dhul baa dhayal lagu wareejiyey dad aan derisaan hayn. Dad baa la dulmay, dad baa dhiiggoogii, maxaa la rahaa, raar cad saa u qulqulayaa. Garbaciisaad arkayseen tii ka dhacday, caddaynta tii ka dhacday aad arkayseen, walaalayaal. Markaan ilaahay ogaaskan jufa ayaa maamusha, jufaana haysata, jufuuna gosha kaga jiraa. Markaan ilaahay ma rabo inuu ogaaskan ka hadlo saddexdaa magaalo, amba saddexdaa magaalo inuu soo celiyo ma rabo ogaasku. Haddii laga tuurana aniga kuleyl iguma hayso, haddii loo daayana qabow iguma hayso. Waa inii sheegayaa, midba iguma haysa aniga, waayo waxaa dhimanaysa waa naf, naf ilan baa go'aysa, dharaariya habeen basaa u go'aysa. Waxa dhammaanaya waa wiilal. Haye, ha lay sheego saddexdaa magaalo in aanan la rabin inay geesiyaal ka soo baxaan. Anugu intaasaan is weydiinayaa Ciise, intaasaan weydiinayaa Ciise, waxaan weydiinayaa saddexdaa magaalo waxaanad ugu tala gasheen inuu nin raga ka soo baxa ma doonaysiin, nin geesiya inuu ka soo baxa ma rabtiin, ha oo wax maamula oo wax kala dira ma rabtiin. Ragga eegiiba annaga halkaa lagu beegsanayaa waa rag rag. Haye, waxa la baabiinayo magaaladoodii iyagii la baabiinayo. C'est bizarre, c'est silence. Markaa dhibaatadaasaan haysata Dadkayga haysata, dhulkaygiina haysata, Fu'aad Yuusuf Calina ku haysata dalkaygii, kamana hadlayo ogaasku. Haddana daraad hole ahayd markii la yidhi Fu'aad Yuusuf Cali diisoma baa lagu xukumayaa jeelka Jabuuti, inuu ka hadlay ahayd, uu yidhaahdo: "War waxan waa baadul aad wadiin, waa dalkiisi waxaad ku abusaysiin, waxaad ku haysatiin waa maxaa la radaa, waa baadul waxaad ku haysatiin." Ma oran karayo ogaasku. Marka ogaasku ha noo sheego inuu isagu meesha lagu abusayo iyo inuu free yahay. Intaasaan ka codsanaya ogaaska. Anigu free miyiyo, jufa ay maamusho ha idhaaho. Taana Ciise ku kala guuraya. Ha taa Ciise kuma wada joogayo, waa tuu ku kala guurayo. Waa iniin sheegaya anigu. Dadna waa la beegsanayaa, dadna maxaa la rabaa, barwaaqaa la gelinayaa. Somaliland uu tegaa, barwaaquu gelinayaa. Haye, maxaa u dhexeeya Ciisaha halkaa degan iyo Ciisaha Somaliland? Waa wax mida yihiin. 12-kii oday maxaa looga kala eexanayaa? Eexashadu maxaa keenay oo saddexdan magaalo dadka deganna loo isirbaabinayaa? Intaa baan ka codsanaya inaa ogaaska laiga geeyo aniga. Waa wax jira wuxuu ka hadlaya halgamaa, maxaa la rabaa inankaa hadlaye Etoobiya kasoo hadlaya macaaradka. Waa wax jira wuxuu ka hadlayo, anugu waan ku raacsanahay ideegiisaas, waan qaadanayaa, sababtoo ah dadkayga dhibaata haysata. Saddexdaa magaalo waa la barakicinayaa, hooyaa la baabiinayaa, inamadii waa la dabargooyey, odayaaladii waa la dabargooyey, geesiyaaladii laga cabsoonaya dalka yaa waa la baabiyey. Marka iniguna waxaad sheegaysiin, maxaa la yidhaahdaaye, cimaamad yar oo la saaro qof oo laga qaadi karo oo haddii la doono mid kale la saaran karo. Taasaa inigana dhibaysa, Ciisow. Aniga taasi ma dhibayso, waxaa i dhibaysa dhiigga dadkayga 24-ka saacadood daadanaya saddexdaa magaalo ee weliba iminkana laleeyahay qaraf ha loo soo wada wareejiyo dadkii, saddexda magaalana ha laga tanaasulo. No, waa inii sheegay ree Candhuufo, ree Cadayti, ree Garbaciise, Ciise ma jeclo ina saddexdaa magaalo la sheego. Heer Ciise wuxuu gaadhay inuu yidhaahda galbeedka dhibaata haysata. Xaqiiqadan ka hadlaya anugu ma aqaano anigu wax la khakhabeeyo, wax xaqiiqada iyaan anigu sheega. Ciddii igu raacsanayn ha iskaga baxda meesheeda, ciddii kalena hay daawato. Ampo entre galbeedka City dhibaato ma haysato, bes saddexdaa magaalo Garbaciise, Candhuufiya, Cadayti ayay dhibaatadu haysataa bes, ee inta kale waa nabad. Laakiin Ciise wuxuu leeyahay galbeedka City dhibaata haysata. No, saddex magaalo weeyaan. Iminka bay maqla, amba ogaasku ka hadla, amba ogaasku inuuna ka hadlin, amba ogaasku maxaa la rabaa dadka gacmo fidina oo bixiya, hadduu doonana inuu u fidin. Waa inii sheegayaa oo waa inii sheegayaa ree Candhuufo, ree Cadeyti, ree Garbaciise, Somaliland waa inigaa arkaya. Ogaasku mar walba uu tegayaa, garab buu siinayaa, hiil buu siinayaa, laakiin iniga garab iyo hiil kama haysin ogaaska iyo odayadan ku xeeran. Odayada ku xeeran haadhe iyo ogaaska hiil kama hayaan saddexdaa magaalo. Fu'aad Yuusuf Calina kama haya hiil. Marka ogaaska aad sheegaysiin, Ciisow, madaxa saarta, madaxa saartaani leeyahay. Laakiin anagu dadkaygu dhibaata haysata. Ogaasku kii in adeerkii ahaa amba adeerkii ahaa uu ka soo saaray jeelka. Alors que Fu'aad muxuu uga eegayaa? Ogaas Mustafa muxuu uga eegayaa? Fu'aad muxuu uga eegayaa? Laakiin waxaan inii sheegay ree Candhuufo, ree Cadayti, ree Garbaciise iyo jufada, jufo ma oran karo, qabiilku uu Fu'aad Yuusuf ka soo jeedana inay tashadaan weeyaan. Waa inaad tashatiin. Ilaahay rag buu niga dhigay. Waa rag waxa Fu'aad Yuusuf Calina dalka ku abusaya.
Weliba qabiil bay ugu xigta ciyaarayaan Fu'aad Yuusuf Cali. Ha, Wahiib waa annaga adeer u ah amba waa in adeerkeen weeyaan. Waxa garab loo siiyey Wahiib Muuse Qalinle. Fu'aadna waxaa la leeyahay ninkan waa nin fuurlabe. Ha, waa nin fuurlabe, waa inaad meesha ku abiyustaan baa laleeyahay. Fu'aadna lama rabo inuu noolaado, meesha inaa lagu dilaa la rabaa. Anu waa inii sheegayaa yaakhe. Waxana waa silsilad. Ogaaskana waxaa loo samaystay in aa Ciise lagu baabiiyo, in aa weliba saddexdaa magaalo lagu baabiiyaa ogaaska loo samaystay. Jufaana samaysatay. Ha, jufaa samaysatay ogaaska, looma dhano. War Sacad Muuse Fuurlabe yaa halkaa lagu baabinayaa iyo maxaa la radaa Walaaldoon Roronaa lagu baabinayaa. Xitaa kama hadlayo ogaasku, reero waaweyn baa la baabiinayaa. Hanoo sheego ogaas Mustafa hadduu baruuro afka ugu jiro, hanoo sheego, dadkaygan ha u sheego. Ha, garab buu siiyey maxaa la radaa ogaaskii Samaroonka. Maxaa uga baa inuu garabkaa u siiyo Fu'aad Yuusuf Cali? Maxaa uga baa inuu garab u siiyo? Waa nin Ciisa. Haye, meeshan Ciise nin baa ogaaska loogu doortay, looma dooran inaa qabiil kale inuu maxaa la radaa uu u dhexeeya qabiilada Soomaaliyeed inuu u dhexeeyo looma dooran ogaas Mustafe. Waxaa loo doortay ummadda Ciise inuu kala dhex joogsado. Waxaa loo doortay inay dadka Ciise dhibaataysan inuu garab siiyaa loo doortay. Waxaa loo doortay inay dadka Jabuuti ee dhibaatada haysatana inuu u fudaydiyo wax walbaa loo doortay. War dalkaygii maanta ani waxaa iga soo eriyey dhibaatada maanta dalka Fu'aad lagu haystay, aniga dalkayga iga soo eriyaday, anoo gabadhaa laygu xidhay dalkaygii, taasaana dalkayga uga tanaasilay. Anoo wallaahi gabadhaa lay xidhay dalkayga oo yaraa, teenager baan ahaa wallaahi. Waxaan u sheegayaa saddexdaa magaalo, war dhulkiina ha ka tanaasilina. Magaalooyin kaloo Ciise wuu dhisanayaa, laakiin saddexdiinaa magaalo waxaa la doonayaa in la baabiiyo oo inigana laga dhiga immigration. Waa inii sheegaya anugu imikaba, waa inaad tegsatiin si deg degana u tashatiin saddexdaa magaalo dadka degan baan sheegayaa. Waa inaanad ku xidhnaatiin dadkiina qurba joogtaa. Please and please, markaasaa horumar aan gaari karnaa saddexdaa magaalo. War annaga jug baa na gaadhay, jug baa na gaadhay. Markaan leeyahay waa saddexdaa magaalo jug naga gaadhay. Ha, mana ka hadlayo ogaaskiyo gandadu. Haye, hadduu ogaasku hadli karin, maxaa uga baa inay odayada ganda ay uga hadli waayeen? Maxaa uga baa inay gargaar geeyaan xitaa? War xitaa waxaa nagu maqlay inaa gargaarka loo geeyo odayada gandada ay cunaan. Waa inii sheegaya anu iminka waa nii kala qaynaya dadka qurba joogta. Waxaa inii sheegayaa lacagta aad diraysiin diiqigtamo wax ugu dira. Cid ba inagoona u dhiiban xitaa. War dadka qurbaha joogaano ma garanayo jaahilnimadoodana, wallaahi bilaahi waan isweydiiyaa dadkan lacagta laga ururinayo. War jaahilka ka baxayaakhe, qof walba wuxuu u dirayo dadkiisa waa inuu u diro saddexdaa magaalo ee dhibaataysan. Qof qurbaha kula joogana lacag ha u dhiibina. Anu waa nii sheegaya, anigana ha noqotay, anigana ha ii dhiibina walaalayaal. Nimiqooya haddaad doonaysiin waan dhisinayaa, nimirooyadaad ku diraysiin ee aniga ha igu soo dirina. Laakiin waxaan inii sheegayaa waa inaad dadkiina u dirtiin, inagu diiqeeg ugu dirtiin. Laa ta'aamin baa jirta Itoobiyana, laa ta'aamin baa jirta Jabuutina, laa ta'aamin baa jirta.
Xitaa lacagii aan ururinaya Jabuuti aan doonaya inaan u diro dadkaan u dirti lahaa aan u dhiibti lahaa, waxay igu yidhaahdeen annaga 100 euro ilaa 200 baa na sii, markaasaan dadka gaarsiinaynaa dadka reer Jabuuti. Taas aniga lay gaadhay dalkaygii. Maxaa halka iga bixiyaan moodaysiin walaalayaal? Qof maad aragtay meeshuu ku dhasho uu lacagtii geyn waayo? Maad aragteen weli taas? Maad aragteen? Aniga dee lacagtaan ururiyey waxaan doonaya inaad dadkaygii reer Jabuuti aan siiyo, waayo maanta dadka reer Jabuuti way u baahan yihiin. Dad dhibaataysan oo waxaa jira aan shaqaysan oo shaqaysan karayn baa jira. Xitaa laa ta'aamin baa jirta Jabuuti, laa ta'aamin baa jirta Itoobiyana, laa ta'aamin baa jirta. Waa inii sheegayaa, qof qurbaha kula joogana laa ta'aamin baa ka jirta. Anigana ha noqotee lacag ha igu soo dirina walaalayaal, lacagna qofna ha ku dirina. Anu waa inii sheegaya dadka qurbaha jooge indhaha iyo dhagaha ka xidhan, anu ma garanaya dee sida qurbaha loo keena. Anu wallaahi weli hadda waan isweydiiyaa. Laakiin waxaan leehay oon leehay waa inaad isku horjeysiin odayada gandada meesha ogaaska laga jufadu samaysatay. Waxaa garab siinayana waa jufada, waxaa mar walba garab taagana waa jufada uun. Jufo marka ayna leeyahay waa jufo yar waxaan ka hadlayo. Qabiil markaan leehayna, markaan yiri anu horaan niigu sheegay, qabiil markaan sheegayaan leeyahay qabiil waa ceeleeyo markaan sheegayo. Jufo markaan leehayna waad iska garanaysa, waa laan. Laakiin tan Ciise kuma wada joogayo. Saddexdaa magaalo dadka joogana waa inay tashadaan. Fu'aad Yuusuf Cali bay noqotay haddii halkaa lagu dilana, horaa inagu sheegay, gadh gadh baa la tusi meesha yare xuntaana waa la baabiin. Haddii wallaahi Fu'aad meeshaa lagu dilo, Fu'aad haddii halkaa lagu dilo uu ku dhinto, waa inii sheegaya iminka ragga meeshaa haystaan sheegayaa, jufadaa yare meesha haysata. War anuu Ilaahay baan ka cabsoodaa. Haa, qoortaa iyo jirkaa Ilaahay isku kay rakabayaan uun ka cabsooda, axad kale kama cabsoodo, axad kalena uma naagayo. Laakiin waxaan nin sheegayaa reer Jabuutiow, waxa aa laydinku dhiibay dadkaa xun, dad xun weeyaan dadkaas Yuhuudda laga qaataaye. Waxa la idinku dhiibay shacabkaa xun, shacabkaana daacad ahayn, shacabkaana nadiifa ahayn, shacabkaanan isku hiilinayn, iskumana gargaaraan sharka. Laakiin markay tahay way isku gargaaraan, laakiin wixii wanaaga iskuma gargaaraan shacabka reer Jabuuti. Marka dad xun baan ilii dhiibayaa ilaa inagu aad hagaagsanaanaysiin. War xitaa ogaaska la sheegayo maalin Ciise ilan baa la baabiyey. Hay, raabtiyaaladay baa lagu baabiyey ahayd balbalcaadi kamuu hadin ogaasku xitaa oon dee milkaanskii waaba khalad. Markay abtiyaaladay maxaa la radaa ay garab siinayaan, wallahi waa isweydiiyaa maxaa ka khaldan baan idhahaa dadkan abtiyaaladay ahaa. Wallahi maxaa ka khaldan baan idhahaa, see u taageerayaan ogaase gande jufaa meesha dhigatee, maxaa niga khaldan? Ninkii shalay ni rusheeyuu ahaa Ciisay haayeene, ma Cafar bay haayeen? War dadka candhuufiya caddaynta lagu laynaya, anigu Etoobiyaan baa laynayaan odhanayaan, Canfar maaha waxa laynays. Laakiin Ciise hadduu layn lahaa xeer baad sheegaya, wallaahi madaxa la iska cuni lahaa, wallaahi madaxa la iska cuni lahaa. Bal ha ku soo dhacaan ragga Jabuuti jooga dadka candhuufiya caddayta, bal ha ku soo dhacaanba dee. Futay doontay, futay doontay. Haa, dadka la soo hubeeya, hubka hoosta ka soo dhiiba weliba. Laakiin waan inii sheegayaa, shalay waxaan arkayay qabiil ka baxay, qabiilka macallin la yiraahdo. Aniga Aniga Abiib baa i dhalay. Dadka geela Abiibka yaaba la yidhahdo, waad aragteen baa adhagaalay degan yihiin, waa dad maasha Allah nasaba. Dadkaas anigay dhalay. Social media kumaba jiraan, axad keliya ku jira, qof keliya, qofkaana ma sheegayo. Dadkaasa ay dhalay aniga kamahad ahaan. Naaga abo geeleegu geela abtiyaaladay adhagaalay daaqaan abo. Jabuutina de waa la yaqaanaayo, Ilmo Sacad baa aniga abtiyaaladaya. Waad garanaysin Ilmo Sacad, qofka Jabuuti joogaa uu garanayaa Ilmo Sacad, labada inamood ee walaalahee businesska. Dadkaas aniga ka soo jeedaa mahada ahaan, naag reenurana waanahay. Marka waxaan inii sheegayaa abtiyaaladayow, shalay waan arkay kuwa abtiyaaladay iyaguna weeyaan oo tashaday. Félicitations baan leeyahay, félicitations baan leeyahay. Laakiin waxaan la hadlayaa Abiibka. Waxaan leeyahay Abiibow, abtiyaaladayow, dad jiraa tiine, inaguna soo baxadee, haa, soo baxadee. Maxaan ili leeyahay? War magaalooyinkiina dhista. Dhagaale wallaahi waxaa la leeyahay university baa laga dhisayaa, miskiid. Qofka horeeya dhisayaanahay. Soo baxaan leeyahay, waryaada magaalada dhista. Ciise uu kala xeerxeeranayaa magaalooyinkii, degmooyinkuu kala xeerxeeranayaa. Abtiyaaladii stand up baan leeyahay de. Marka war naagtan waa naag laandheero banaankaa degto, celeeye waxaa iska dhalay holle ma soo jeesato. Anu ogaaska gambada cimaamadda ha laga tuuro malihi. Iminkaba hadhow dad baa i wanjali doonaa. Waa inii sheegayaa, waa inii sheegayaa. Anuu ogaaska cimaamadda ha laga tuuro malihi, laakiin haddii laga tuuro ima dhibayso, haddii loo daayana ima dhibayso. Waxaa idhibaya saddexdaa magaalo dhiigga daadanaya ayaa aniga idhibaya. Waxaa idhibaya oo kale Fu'aad Yuusuf Cali, jeelkaa yare xuntaa ee lagu haystaa idhibaya. Qof walba naftiisa ka soo yar qaado. Waa meel dhul kulul, siliil duus buu ku jiraa, meel kulul buu ku jiraa. Male maxaa la rahdaaye hawo usoo galaysa, male maxaa la rahdaa muraaxad yar, male kilimaa, male. Waa qof cidlan oo wadaniya oo wadanka usoo shaqeeyey intaas sano. Waa qof maxaa la rahdaa aabba idlan oo wadankiisa ku ciilan. Fu'aad Yuusuf Cali waxa lagu haystana ma haya anigu, oo qof ma dilin. Qofku qof markuu dilo baa la yidhahdaa Yurub dee xeer baa jiro, qofku hadduu dharbaaxeer qof ku jiido maxkamaddaa lasoo taagaa. Laakiin qof afkiisa ka hadlay dee qofku afkiisa xor buu yahay. Haddii wallaahi Yurub la hor keeno dhibaatadaa Fu'aad Yuusuf Cali bilaa macniga lagu haysto, wallaahi waxaa la leeyahay qofkan khalad baa lagu xidhay. Qofkan gacan ma geystay? Waa maya. Gacan qof maku jido? Waa maya. Mu waala yahay? Waa maya. Ma waddan buu bururiyey? Waa maya. Ma dhul buu dilay? Waa maya. De maxaa qofka lagu haystaa? Reasonka lagu haystaa maxay tahay? Fu'aad Yuusuf Cali afkiisu ka hadlay. Haye, laakiin waa inii sheegayaa reer Jabuuti ow, dulum baa la wada madmadowdihiin. Wallaahi dulum baa nihaya. Haddaad Fu'aad ku agtiinu ku ag dulman yihiin, kana hadli weydin, u soo bixi weydin, wallaahi dowlad baad sheegaysaaye jufadaasaa weligiini maamulaysa xuntaa. Haa, silaafahuno way dhammaanaysaa, khalaas. Anu waan fahmay dabka xalkuu ka imanayaa baan idhaahdaaba. Haye, iminka maxaa dagaalka looga waayey? Candhuufiya caddayntii ma isweydiisay? Fu'aad Yuusuf Cali baa yaa maxaa la rabaaye la qorsheynayaa halka dagaalka ha la daayo. Haa, haddana Fu'aad Yuusuf Cali baa hoosta wax la gelinayaa, maanikaayiin baa lasoo saarayaa oo filin kalaa meesha laga wadaa. War haddeed waxaa waa la isla fahmay. Ina Cumarow, awowyaashay way kugu fahmeen. Iska daa aniga iska daayey. Odaygii hore meesha haysanayay ayaa lagu fahansanaa, oo adigoo iminka filin cusub jilaye. Laakiin aniga waxaan leeyahay saddexdaa magaalo dadka deganow, dhibaatada inigana haysataa, amba ogaa iska soo saara, amba iska soo saara kuwa nii taliya, amba iska soo saara caaqilo. Inigay nii taala. Nin la tumay tala u taalay tira Ciise. Soomaalida nin la tumay Tala u taallaa. Sheergaree walaalayaal. Ciise runta ma rabo in laysku sheego, qofka runta u sheegana uu neceb yahay. Haa, runta uu neceb yahay Ciise. Taas waa la baxay, taas waa la baxay, taas waa lagala tashanaya maaha jufo. Ragga qoriga dabada dhiganaya waa inii sheegayaa, wallaahi bilaahi, dumeerana sidaad u bixiseen, dumeerana inigu dagaalka maad gelin oo dadkaygaa ku layseen, shacabkaa ku layseen. Dumeero inaan ilaawaad moodaysiin. Aye, maxaa loogu dili waayey dumaare nin galoomale? Maxaa loogu dili waayey? Wallaahi bilaahi, waxyaalo badan baan hayaa oo meeshaa xuntaa. Uf, war waxaan inii sheegaya walaalayaal, waa inaad tishitaan, waa inaad sida TPLFta u go'daan, taasaa horumar ku gaadhaysaan. Anigu waa inii sheegay, waxaa xitaa nii gaadhay. War meeshan yar, meeshan waa inaad federaal aan ka dhigno. Waad igu diideen. Cafar baa qaadatay, ha Sayna baa qaadatay. Federaal baan ka dhigaynaabay tiri, dadkoogu way ka yeeleen. Ceyoon baana laga dhigi doonaa. Ha, laakiin anu waa inii sheegay, waad qaadan weydeen ideegaygii, laakiin maalin baa la qaadan. Ha, federaal meeshan ha laga dhigo. Marka aynu leeyahay federaal baa laga dhigayaana, maxaa la rabaa? Deeqaha adduunka soo diro, gobol walba buu usoo dirayaa envelopekiisa, lacagtiisa. Ha, gobol walbaa qaadanaya. Waad aragteen Soomaaliya ta haysata, Jubbaland waad aragteen, Somaliland waad aragteen. Deeqaha diiqaag bay ugu soo dhacaysaa, Muuse Bixi bay ugu dhacaysaa, waxay ugu dhacaysaa Jubbaland, waxay ugu dhacaysaa Puntland. Ha, inigana deeqahan baa nii soo yar dhacaya, envelopekiinin baan nii soo diraya. C'est simple. Meesha yar haramuusna iyada unbaa isku talinaysa, khalaas. Dee iminka maxay qabataaba? Waxay qabataba dee ma jirto, waayo iniga arkay wadooyinka uskadka diimiska tutututu, iniga iska arkaya. Dee urta ninkii garab joogtoon bay u urtaabay tiraahdaa Soomaalidu. Marka hadal badan ahaan ma buuxsho. Anigu hadal iskuma fiicnin, laakiin halgan waan isku fiicannahay oo candhuufiya caddayntii haddii la geeyo, wallaahi sida raggaan uga dagaalamayaa. Waxaan inii sheegayaa walaalayaal, waa inaad tashataan. Meeshan la leeyahay gandadii iyo waxaan la leeyahayna de waa waxay jufadu ka shaqeeyey. Meel ay jufa ku jirtan in anigu ka joogsado maahin. Aniga iska daaya, awowyaasheedii baaba joogsan. Marka waxaan inii sheegayaa, jufa meeshaa furatay, jufa Ciise ugu tala gashay inay ku baabiiso, jufaana ugu tala gashay inay saddexdaa magaalo lagu baabiyo oo rag dhiigle ka soo baxaa lama rabo. Waa inii sheegaya, ree Candhuufo, ree Cadeyti, ree Garba Ciise, tashada. Nin walba Ciise meel buu xeeranayaa. Waa inii sheegayaa, waa la iska wada xeertay, meel walba qabiil ba u go'day. Isbeddelkii waa socdaa, inaguna waa inay isbeddel la yimataan, waa inay amba calan isa samaysataan oo inagu iska go'daan oo tiraahdin Soomaaliya anagu ma nihin. Kalkaas waa magac kale iska samaysta oo saddexdaa magaalo u samaysta oo degmooyin u samaysta oo inagu yacni ismaamula. Ha, war annaga Ciise xitaa nalama yidhaahda dhaha. Ha, wallaahi waan igu raacsanahay, waa geesiyaal baan odhan karaa, ma ogtahay? Marka war annagu Ciise ma nihin haddaad tiraahdiin oo annagu waan go'nay, waa geesiyaal baan odhan karaa, waa rag tashadaan odhan karaa. Laakiin haddaad tiraahdin Ciise noo soo gurmada, war waxaas Ciise uu nagu soo gurman waayey. Maalinkii caddayntii dadka lagu baabiyey waniga arkayay Gaboobasange taariikhdiisa la baabiinayey oo meesha taariikhda lagu waxeeyey Ciisaha. Haddana waa iniga arkayay Garba Ciisoo business ahayd in la baabiiyey. Marka Ciise Ciisehaad sheegaysin intoo iska daysin, inagu iska goosta. Khayr badan baa laysku ogyahay. Ugaaskaana jufaa haysata, jufaana maamulata, jufaana ka dambaysa, jufaana ugu tala gashay inay Ciise ku baabiiso. Voilà. Runtu dadka ma dishee, way ka nixisaa.
Laakiin Ciisow, Ciisow, tan tu lagu wada joogayo maahin, tu uu ogaasu noogu talin doonana maahin, tu aa hadeetoo la dhegaysan doono gandi iyo ogaas maahin, tu aa hadeetoo caaqila la dhegaysan doono maahin, tu lagu kala guuraya u eg tahay tani. Haddii imika la gaari waayo